Weli daawadayaal, waxaynu bartamaha kaga jirnaa wararkeenii telefishinka codka Soomaalida VOS TV. Iminkana magaalada Hargeysa, gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland ayaa fadhi aan caadi ahayn isugu yeeray xubnaha golahaasi. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Faysal Yuusuf Kacaan.
Xogayaha guud ee Golaha Guurtida Somaliland, Naasir Ibraahim Beegsi, oo maanta la hadlayay warbaahinta kala duwan ee magaalada Hargeysa, ayaa shaaciyey inaan kalfadhi aan caadi ahayn xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland isugu iman doonaan maalinta Isniinta ee 1da bisha labaad 2021, kaasoo lagaga hadli doono muddo kordhinta golaha guurtida u sameeyeen golaha wakiilada iyo wakhtiga komishanka doorashooyinka Somaliland ay qoondeeyeen inay qabsoomto doorashooyinka Somaliland. Xogayaha guud oo arrimahaasi ka hadleen.
Raxmaan raxiim. War ka soo baxay xafiiska shirguddoonka oo gudoomiyaha golaha guurtidu uu gaadhsiinayo dhammaan mudanayaasha golaha guurtida. Qoraalkaasi wuxuu u dhigan yahay ogeysiis dhammaan mudanayaasha golaha guurtida. Waxaa lagu wargelinayaa meelay joogaanba inay iskugu yimaadaan fadhi aan caadi ahayn oo khuseeya arrimo qaranka muhiim u ah maalinta Isniinta ee ay taariikhdu tahay 1da bisha labaad 2021-ka, saacadduna tahay 9-ka subaxnimo haddii Ilahaydha. Sidaa darteed mudanayaasha golaha guurtida meelay joogaanba waxaa lagu adkaynayaa inay fadhigaasi ka
Faysal Yuusuf Kacan, wararka telefishinka caalamiga Voice, Hargeysa.